Su-aashayda haddaan hore u galo waxa weeye, wasiir, waxaa jirta inaad joojisay bacaha. Dhowr jeerna aanu aragnay bacaha adoo ka hadlaya in la joojiyey. Bacihii ilaa hadda waa jiraan, waddankana dhibaatay ku yihiin. Waxaa jirta xilligii Faroole, madaxweyne Faroole, in sidaas oo kale bacaha xukuumaddu uga soo saartay in bacaha la joojiyo. Wayna dhaqan gashay, si fiican bay u dhaqan gashay, waana joogsatay. Caqabadda ku haysata maadaama aad ka hadashay in bacaha la joojiyo, inaad wax nooga sheegtid. Midda kale, bacaha in la joojiyo ma ka wasaarad ahaan baa u wadaa mise ka xukuumad ahaan oo xukuumaddu waxay gaartay weeye, maadaama bicihii ay istaagi laayihiin? Su-aashayda koowaad wataa. Su-aashayda labaad waxa weeye, wasiir, buuggan aad noo dhiibtay waxaad sheegtay inaad qaybiseen 10,000 oo geed. Waxaan rabnaa inaad nala wadaagtid 10,000-ka oo geed oo aad u qaybisay deegaanka Puntland, meelaha aad kala geyseen inay dhaqan galeen oo wax la taaban kara ah, inaad kormeer ku samayseen ka wasaarad ahaan oo meelaha la geeyey oo dhan aad tagteen. Kulla meediyaha kama ana arag idinkoo kormeer ku sameeyey deegaanada oo dhirtii aad bixiseen oo halkaan ku qoran kormeeraya. Marka dhirta ma magaalada baabuur baa dabada loo geliyey oo dadku ay soo doonteen, mise dhirta waa la geeyey deegaanada Puntland oo dabagal baa ku samayseen?
Bacdasalaam, magacaygu waa Xildhibaan Cabdiqaadir Xasan Siciid. Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood. Su-aalahaas oo kale ah: maxay tahay sababta wasaaraddu u joojin leedahay bacaha oo xildhibaankii igu horreeyay ku weydiiyey, iyo duruufaha ku xeeran oo wasiirku hadda wuxuu sheegay inuu booliska uu la leeyahay wada shaqayn fiican. Waxaan ognahay gobollada qayb ka mid ah oo bacaha lagu qabtay, wasiirka oo bacaha daraaddood halkan uga safray isagoo aan kontaroolka gaarin in la sii daayey. Wasiir, dhacdadaas cidma loo ciqaabay mise meeshaasay ku dhammaatay? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxaa weeye, mudane wasiir, sidaanu ognahay dooxooyinkii Puntland waxaa faraba'an ku haya geedkan garanwaaga ah oo dadkii iyo dunyadiiba dooxooyinkiina baabi'iyey. Booqasho aan ku tegey magaalooyinka Dharoor iyo Isku Shuban, dooxooyinka waxaa xiray garanwaa. Dadka degaankuna waxay aad ula tacaalayaan inay dhirtaa jaraan, laakiin waxaa halkaa ka muuqata inaysan dowladdu aysan door ku lahayn. Marka mudane wasiir, adoo aan ognahay shaqada fiicana dalkee dalka u haysid, maxaa kaaga qorshaa geedka garanwaaga ah iyo sidii dadkaas iyo deegaanadaas loo caawin lahaa? Waana mahadsantahay, waana kaaga mahad celinaya.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa warbixintiina iyo shaqadaa qabateen oo aan xogaal u nahay inta badan. Haddana weli waxaa sii socota dhuxushii jariddeedii oo weliba deegaanada Karkaar, Bari iyo Gardafuul aad iyo aad uga socdo xawliya. Sababtay baashaas u joogsan la'dahay, wasiir, iyo caqabadaha haysta? Su-aasha labaad waxay tahay, wasiir, waxaad safarkaagii horeeto warbixin naga siisay dhul badan oo kormeer ah kusoo martay oo boqolaha ay aada dhibaato ugu hayaan. Meelihii aad ugu hormartay oo noo sheegtay inay priority ka yihiin oo shirkii lagu qabtay Garowe oo wasiirka, wasiirada iyo ay ka qaybgaleen madaxweyne ku-xigeenku, waxaad sheegteen priority u horreeya deegaan kale inuu inay calaamadsan yahay iyo shuruudihii buuxiyey. Haddana waxaan maqlaynaa inaan maaragtay deegaankaas wasaaraddu dib ugu noqon, wax laga qabtana aanay jirin. Maxaa caqabadu ka hor yimi in maaragtay boholaha meelihii priority-ga lahaa ay hadda weli taagnaa waayaan, wasaaraddiina ay maaragtay weli aanay gaarin? Midda labaad, midda saddexaad, deegaanka aad baa u ilaaliseen waana dadaasheen, haddana waxaa sii fidaysa dooxooyinkii in la xeeranayo, qaylo aad u tiro badanna ka jirto. Caqabaddu ma idinkaa, ma booliskaa, ma awood idinka baxsan ba? Arrintaas maxay tahay, maadaama aan nahay dad reer guuraaya oo dooxooyinkii iyo dhulkii xoolo daaqeenka ahaa ay dad xeeranayaan oo weliba si xawliya oo xaddhaafa u xeeranayaan, deegaankiina aada u baabi'inayaan oo dhirtii waxtarka u lahayd la jarayo oo laga loo bedelayo meel qof gaari leeyahay? Marka intaasaan rabay inaan wasiirka wasaaradda weydiiyo. Aad ba mahadsantihin.
Runtii waa run oo bacaha Puntland waa la joojiyey xilliga aad sheegtay.
Dhibaatada ugu weyn oo bacaha hayso waxa weeye sababtay u imaanayaan, maadaama ay xuduudyadeennu ay furan yihiin, kama soo degaan garoommada iyo dekedda aan leenahay iyo dekedaheenna aan leenahay kama soo degaan. Waxay kontrabaan ahaan ku soo galaan gudaha Puntland. Warbixintii koowaadna waa ku darsadayo. Dhibaatada ugu weyna haysata waxa weeye boolisinka, in booliis ku taxalluqa arrintaas ay jiraan oo ay Puntland leedahay. Haddii booliiska la helo, oo hadda aan uga howl jirno ciidamada ku xeraysan meesha la yidhaahda Carmo iyo Xorgoblo hadda dhowaan lagu xeraynayo, inaan qayb ka helno ilaalinta deegaanka ah, way adkaanaysaa ku feejignaanta ciidamada kaleoo amniga ah inay ku feejignaadaan, si toos ugu feejignaadaan howlaha ilaalinta bacaha ama waxyaabaha xadgudub ku ah deegaanka, siday rabta ha ahaatee, ama geedaha la dhoofiyo, qarsoodiga lagu dhoofiyo, ama duurjoogta mararka qaarkood xeebaheena laga dhoofiyo, ama ha ahaate baca la soo geliyo, intaba way ku adkaanaysaa. Marka waxaan golaha ka codsanayaa in arrintaas ay aada u xoojiyaan oo nagala shaqeeyaan, si hay-adaha kale oo dowladda ay ugu dhiirigeliyaan in deegaanka priority xoogla la siiyo. Midda kale, bacaha waa run oo wasaaradda ayaa priority u ah, xukuumaddu dee howlo kala duwan baa qof walba qaabilsan yahay, laakiin siyaasadda dowladdu bay mar walba wasaaraddu ay ku shaqaynaysaa. Hawshaan haynana waa siyaasadda dowladda oo ah in deegaankeena la ilaaliyo, waana shuruucdii aad maaragtay ka gudbiseen baarlamaanka baa annagu ku taagannahay oo ku shaqaynayna. Marka waa muhiimad annagoo dhan iyo waajibaadna wada saaran in qof walba oo annaga naga mid ah uu isagu dhinaciisa ka ilaaliyo in isticmaalka bacaha uu hoos u dhigo. Waa isku daynay, welina waa wadnaa, kamaanu daalin inaan arrintaa wadno, inaan dadka sababaha hadda tallaabooyinkaan qaadno waxa weeye sharci joojina 100% ah maadaama aanu samayn karin, waxaan go'aansannay inaan si dhiirigelina, wacyigelin aan ka dhigno joojintayada, oo at least dadkeenna aan tusno waxaanay gacanta ku hayaan inay sharci darro tahay oo ay deegaanka waxyeelayso. Wax badan baana ka soo kordhay, wax badan bayna noo tartay. Waxaan rabnaa in meesha aan ka sii wadno oo idinku laftigiinu aad qayb ka noqotaanoo hoos u dhigtaan, qof walba uu caagiisa biyaha ku shubanaya qaato, baarlamaanka laftigiisa laga bilaabo caagadaha biyaha la yareeyo oo qof walba uu soo qaato waxa biyaha lagu shubto, oo meel laga shubtana baarlamaanka loo sameeyo. Waa arrin shakhsiyada weeye. Adduunkana heerka uu hadda maraya waxa weeye dadka wacyigooda ayaa gaarsiisan inay ilaaliyaan deegaanka. Dowladdu waxa ay qaban kartaa keliya waxa weeye inay keento siyaasadda lagu hagayay keeni kartaa, laakiin dowladdu qof walba iyadu gurigiisa ama household walba gurigiisa ama qof walba dukaankiisa iyo meeladiisa, annagu intaan istaagno ama askari geyno waxba kama qaban karno. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadweynaha reer Puntland iyo mas-uuliyiintooda oo annagu aan ka mid nahay inaan ku hogaaminno in waxaanu ay yihiin dhibaato. Hadda waa aragtaa caagadaana hor yaalla tiro badan, qof keliya oo ka jawaabi karana ma jiro meesha caagadahaasu ku dambayn doonaan marka aan ka kacno meesha. Kulli waxay ku dambaynayaan badaheenna iyo deegaanadeena ku dambaynayaan. Marka aan iska bilowno annaga saaka, qof walba ha soo gato, waa la gadaa bahlaha $2 biyaha lagu soo shubto. Marka bacahana ha la yareeyo isticmaalkooda. Dukaamada marka wax laga gadanayo ha la yidhahda bac waxba igu shubin, gacanteedaan ku qaadanaya, ama kuwa maaragtay marada ayaa loogu talagalay ha la isticmaalo, hana la dhiirigeliyo. Dee kolley xildhibaanada kuwo badan oo ganacsato ah ama ganacsato ka warqaba ah ku jire, hawshaas hanala qabteen, oo annaguna diyaar baan u nahay ka wasaarad ahaan inaan maaragtay arrintaa aan tixgelinno, aan maaragtay aan encourage garayno oo aan kala shaqeyno siyaasadaha sahlaya in warshado la keeno recyclingka, sababtoo ah dhibaatada ugu weyna jirto waxa weeye adduunka waa la isticmaalaa bacahan, laakiin siyaasado bay dowladuhu keenaan. For example, hadda wasaaradda waxay ka fekeraysaa maadaama ay boolisinka bacaha ay nagu yaraadeen inaan dee meel walba aan istaagno, aan yarayno. Waa ogtihiin dhul ballaaran oo maaskiisu aada u weyn yahay oo two third of one third of Somalia baa Puntland controlshaa. Argagixisaa iska soo gashay iyadoon war laga warhayn oo dagaal kula jirnaa.
Hadda bac maxaa u malaysa? Marka bacna waa soo gelaysa haddiise dadkeenu aysan tixgelin siinayn inay ilaaliyaan. Marka waxaan rabnaa in dukaamada iyo meheradaha iyo goobaha ganacsiga aan ka shaqayno in aan nidaam dawliya intaan u marno aan idhaahno qofka bacda gadanaya, for example, $2 ha laga siiyo. Haddii $2 laga siiyo, marka waxay yaraanaysaa in la discourage gareeyo qofku inuu bac wax ku qaato haddii qofkii iibinayay ay qaali ku tahay. Marka waxaan rabnaa waxyaabo badan oo siyaasadaha inaan ka wada shaqayno, idinkuna nagala shaqaysaan. Arrinta dhirta sidaan u qaybinay oo uu xildhibaanku ka hadlay, waxa weeye sida loo qaybiye waa sidaas. Way adag tahay dhirtu, dhibaato weyn baa naga haysata. Wasaaraddu keligeed dhir ma qaybin karto. Dhirta waxaan hadda encourage garaynaynaa ama aan dhiirigelinaynaa in shacabka caadiga ay dhirta beeraan oo lagu daro beeraha dhexdooda, lagu daro in dhirta la qaybiyo oo dadka loo qaybiyo. Waana loo yimaadaa, dadku waa noo yimaadaan. Wixii aan qaybino aan deegaamada geyna maaha. Dadku waxay jecel yihiin geedka inay free ku helaan, waxay jecel yihiin in geedka dhulka loo qodo, waxay jecel yihiin maadaama xayawaanaad ay magaalada joogaan in fensigii loo sameeyo. Waana ogtihiinoo kharash badan bay ku joogtaa in geedkii la beero, la ilaaliyo, la waraabiyo. Waa individual responsibility. Annagu waa qaybinaa, waxaan ku aaminaa dhirtaas maamulayaasha deegaanka. Tan iyo intaan wasaaradda nimi siyaasaddii waa bedelay. Shacabka tooska noogu imaanaya oo dhirta naga qaadanaya waa ka joojinay, maadaama wasaaraddu ay kharash badan ku bixisa maintenancegooda. Waxaan ku dhiirigelinaa shacabku inay toos uga gataan xarumaha dhirta lagu iibiyo. Waxaan dhirta u dedikaaraynay inaan siino dowladaha hoose, xarumaha dowladda oo iskuullada iyo isugu jiraan MCH-yada iyo isbitaallada iyo goobaha dowladda iyo jidadka. Arrintaasuna wax badan baan ka tarnay. Dhir badan baa wasaaraddu bixisay, dhirteeda yaan la sahlan. Madaxtooyada aad aragteen dhammaan dhirta ka baxday inteeda badan wasaaradda laga qaado. Goobaha kale dowladda oo badan dhir badan baa laga beeray. Deegaamo badan baan hadda geynay. Dadku hadda aad bay wacyigooda u sarreeyaan, wayna rabaan dhirta inay beertaan. Marka qaybinta dhirta ka warqabkooda way adag tahay inaan geed walba aan bixinno, aan dabagallo ciddii beeratay, ma beertay, ma ka shaqaysay. Laakiin qorshayaasha guud oo siyaasadda baan ku darsannay inaan dhiirigelinno in dhirta la beero. Waxaana aad hadda u focus garaynaynaa in mas-uuliyiinta dowladda sida guddoomiyaasha degmooyinka iyo xarumaha kale oo dowlad dadka haystay inaan kala xisaabtanno geedkii xaalkiisa siduu yahay. Diiwaangelin baanu ku bilownay qolo walba geedka la siiyo iyo qof walba geedka la siiyo in lagu qoro oo hadhowna loo dabagalo. Xildhibaan Cabdulqaadir, duruufaha waa intaan ka soo hadlay oo dee kolleyba uun booliisin badan bay u baahanta. Hadda wasaaraddu waxay codsatay in ciidamada hadda xeraysan 150 laga siiyo, oo aan ka codsannay xukuumadda qiimaheeda kala duwan iyo madaxweynahaba. Waxaana rajaynaynaa haddii ciidankaana la siiyo saldhig bilow ah inuu noo noqon doono ciidanka ilaalinta deegaanka Puntland. Puntland kama maarmi karto ciidamo ilaaliya deegaanka, sababtoo ah maadaama 70% dadkeedu ku tiirsan yahay daaqa, reer guuraana uu yahay, waxaa muhiim ah in deegaanka aan ka warqabno oo ilaashanno. Soo ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaan kulligeen waxaan u baahannahay inaan arrintaas u tafaxaydanno si aan u helno ciidamo gaar ah, wasaaradduna markaa u qareento gaadiidkooda iyo qaabka loo tababaraya iyo siday u shaqaynayaan loo helo, oo ciidankaasu ay noqdaan ciidan booliiska ka soo dhex baxa, booliiskana attached ku ah, aysan ciidamo gaara noqon oo meel gooniya iyagu degan. Arrinta dooxooyinka, waxaan u malaynayaa arrinta dooxooyinka iyo geedka garanwaaga ah iyo wax qorshaha ee siyaasadda ay ka leedahay xukuumaddu. Geedkaasu dhibaato badan buu ku hayaa deegaanadeenna, weliba hadda meel laga daba qaban kara ayuu maraya marka loo eego dalalka dariska ah sida Etoobiya oo kale, iyo hadda dhibaato weyn deegaano badan looga guuray. Dhibaatada ugu weyn oo geedkaa haysata waxa weeye xoolaha daaqa baa geedka safriya oo geeya meelaha kale. Waxaanu ogaanay In geedku hadduu iniintiisu ay ka dhacdo geedka oo dhulka ku dhacdo aysan dib u bixin, laakiin ay dib u baxdo markii neefka xoolaha uu calooshiisa geliyo oo dib u xaaro, oo geedkii oo aan markaas galkii adkaa aan saarayn baa neefku dib u xaaraya, kabacdina iyagaa dooxooyinka geeya. Wasaaraddu hadda cilmi baaris bay ku haysaa sida looga shaqayn lahaa. Bangiga adduunkana hawl baan ka gallay inaan maaragtay arrintaa ku dhiirigelinno. Barnaamijyo yaryaruu hadda usoo wadaa oo tijaabo ah, warbixintaydaan ku daray. Hadday hirgasho, dhibaatada ugu weynana haysana waxa weeye sidii wasaaraddu gacanta u gashan lahayd dooxooyinka ugana shaqayn lahayd, xoolahana looga celin lahaa haddii maaragtay meesha laga shaqeeyo, sababtoo ah waxay u baahan tahay meesha geedka laga banneeyo in muddo la nasiiyo oo aan xooluhu aysan gelin. Hadday xooluhu dib ugu noqdaan oo galaan, waxa weeye dee waxba tari maysa, waxay noqonaysaa maaragtay tacab khasaare bay noqonaysaa. Reer guuraaguna ma ogola in dhulka laga celiyo xoolaha ama la xirmeeyo, ma ogola. Taasna dhibaato xoog le weyn baa naga haysata oo haddaba meelaha qaarkood naga haysataan rabnaa in tijaabo ka samayno, maadaama uu jiro shaki weyn oo u dhaxeeya dadka dhulka qaadanaya iyo kuwa dhulka raba inay xoolaha daaqsadaan. Arrintaasu marka waxay sababtay in reer guuraagii ay diidaan in dhulkii wax laga qabto oo ay u qaadanayaan in dowladdu markaa danka leedahay oo markaa hawlo kale laga qabsanayo. Marka arrintaasu waxay u baahan tahay wacyigelin badan. Bangiga adduunkuna kuma shaqeeyo awaamiirta dowladda. Intii deegaan lagu soo rogo askar la keeno lagama shaqayn karo. Waa in community level laga aqbalaa oo communitygu ay aqbashaa in hawshaa laga qabto. Waxaa la gaarsiiyey heer ah in bulshada wax laga qabanayo xataa saxiixyadooda loo gudbiyo intaan projectiga la fulin. Marka arrintaasu iyaduna waxay noqotay caqabad caqabadaha hortaagan ah in wax laga qabto, waana sababta ay mar walba ay u gaabinayaan in mashaariicda siday rabta loo fuliyo. Dhuxusha jaristeeda Nasiib ayaa socda iyo sababtay u joogsan laadahay.
Xildhibaan Nasiib.
Arrintaas mar walba waxay daba joogtaa boolisinka, daba joogta iyo shuruucda ku dhaqankooda. Muddadii aan xilka haynay waxaa aad noogu adkaatay dadku inay fahmaanba in wax deegaanka loo geystay laisku xukumi karo ama maxkamad laisku geyn karo, iyadoo sharcigu jiro oo uu qoran yahay oo xafiisyada yaallo oo maxkamaduhu haystaan oo booliisku haysto. Aad bay noogu adkaatay, laakiin hadda waxaa moodaa inay soo roonaanayso. Dadaal badan bay u baahan tahay in dadkana la soo gaarsiiya heer ah ku-xadgudubka deegaanka inuu dembi yahay, dhuxushuna qayb bay ka tahay. Arrimaha ugu badan oo kale oo dhuxushu ay la socoto waxa weeye, weliba markii Soomaaliya naloo eego aan aada ugu yarnahay, markii laga eego dee dhuxul jarka ka socda koonfurta Soomaaliya ee meelaha kale qaarkood oo kooxahan argixisada ay haystaan, waxa weeye enerjiga oo qiimihiisu aada u sarreeyo, qiimaha gaaska dadku isticmaalo oo weli uu aada u sarreeyo. Arrimo badan baana ku xeeran oon sababayn doono waxa maaragtay sabab u ah. Waxaa ka mida kow, cashuurta saaran oo badan oo aan ugu jirno in dowladda inteeda kale iyo xukuumadda qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, in haddii la heli karo cashuurtaas ama gebigeedaba la baabi'iyo, la joojiyo, ama laga dhigo waxaan qofka ganacsadaha aan wax ku kordhinayn suuqa markii la keeno muxuu ahaa isticmaalka gaaska la iibinayo. Waa qodob. Arrintaas waa qodob muhiim ah oo weli aan sidii la rabay loo hirgelin. Waxaan rabnaa arrintaas inaan ka howlgallo. Wadahadal baana nooga socda wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kale. Qodobka labaad waxa weeye infrastructureki loogu talagalay in lagu kaydiyo gaaska oo aan dhisnayn, oo 100% hadda aan functional ahayn, oo hadda shirkaduhu bilaabeen inay dib u dhisaan. Haddaan kayd lahayn, kaydkaasu wuxuu sababayaa in gaasku uu jabo, oo xilliyada, for example, baddu xiran tahay oo kale, Quantity badan oo taalla kabacdi la isticmaalo xilliga baddu xiran tahay. Marka arrintaas waxay sababtay in gaasku uu noqdo wax mar walba la keeno oo pricekiisu iyo qiimihiisu uu fluctuation leeyahay. Qodobka saddexaad waxa weeye shirkadaha gaaska keena oo iyagu isu tegey oo aan aysan jirin noocii ahaa la oran jiray free market enterprise oo tartanka suuqa xorta ah uusan jirin, oo ay priceka wada gooyaan, shidaalka wada keenaan, go'aan ka gaaraan qiimaha intuu leeyahay. Haddii shirkado kale ay yimaadaanna ay kula tartamayaan suuqa. Taasna waxay u baahan tahay in iyadana xukuumaddu iyo dowladda guud ahaan, xataa idinku laftigiinnu, ilaa baarlamaanka waxaa hoos yimaada hay'adaha dhana lahor wax laga weydiiyo sababta ay taa u jirto. Sababta dhowr shirkadooda waaweyn oo tycoon isu tegey iyagaana keena muxuu ahaa gaaska iyo wixii la mid a. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in iyadana wax laga qabto si pricingku uu u noqdo in qofka individualka intuu gaaskiisa keensado uu hadduu rabo $20 u bixin karo, uu maaragtay u siin karo kulcaddi gaas ah. Taasna waxay keenaysaa free competition, demand and supply-ga markaa oo iyadana waxay noqonaysaa in markaas laysu dheelitiro oo ama supply-ga suuqu markaa uu bato quantity-ga gaaska oo suuqa taalla. Arrintaas waa arrin weyn. Arrinta deegaamada dhuxusha laga jaro, wasaaraddu waxay ku samaysay, waa naqaanaa, waa deegaamo ballaaran, waxayna qayb ka yihiin arrinta ku saabsan waxa weeye deegaanada hadda dagaaladu ka dhacayeen oo Calmiskaad iyo eriyadeeda iyo Bari oo weli 100% aan loo helin muxuu ahaa si loo ilaaliyo meelaha ka jira. Mudug bokad yarisa ka jira, bokad yaraa ka jira oo laga guro. Sanaag iyo Karkaar meelaha ka jira. Wasaaraddu waa ka warhaysaa, waana ognahay. Hadda arrintaasna waxay u baahan tahay in qofku markuu dembi waxaa ah, hadda sidaan aragnay geedka markii la jarayo, dhowr jeeroo hore aan qolo kala kulmay waxay yidhahdeen, "Wasiir, markii la jarayo dembi bay tahay, laakiin markii dhuxul laga soo dhigo oo kontaroolada lagu qabto la yidhahdo dhuxul baa soo gubtay, geed baa soo gubtay, soo geli maysid, meel walba dacwaa ka imaanaysa. Waxay noqonaysaa dhuxushii in la sii daayo." Markaa macnaheeduna waxay noqonaysaa haddii qofku marka dhuxul, howlwadeennada dowladda haddii dhuxul loo qareemo in la sii daayo, dadkuna ay markaas qaarkood ay dhaqaale ahaan ku tiirsan yihiin, in markaa aad fasaxday markaa geedkiina in la soo gooye, marka ilaa dhuxushu geed la soo gooye ka timi. Marka arrimahaas waa arrimo psychologically maskaxaana annagoo dhanna haysta. Waana mahadsantihin.